Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa furay shir looga hadlayay qorshaha ka jawaabista baahiyaha bini'aadantinimo ee sanadda 2024. Shirkan waxaa ka qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay, ahna xiriiriyaha gargaarka arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha ka shaqeeya samafalka, deeq-bixiyayaasha iyo madax ka socotay Hay'adda Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha samafalka. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkii tagay dadka Soomaaliyeed ay isugu darsoomeen fatahaado ka dhashay roobabka El Niño, kuwaasoo sababeen barakaca, isagoona sheegay in 80% dadka ku barakacay ay yihiin carruur iyo sidoo kale haween, kaalmana ay u baahan yihiin.
Hoos u dhacay dalabkan. Kii hore wuxuu ahaa 2 bilyan iyo 600, meesha uu halkan ka yahay 1 bilyan iyo 600. Waxaad dareemi kartiin hoos u dhac weyn oo 1 bilyan ayaa ku jiro. Macnaheedu ma ahan in ay Soomaaliya xaaladeedu kasii fiicnaanayso, waa kasii fiicnaanaysaa Ilahay idinkiis, laakiin xaaladdii waan ku jirnaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqato in Soomaaliya laga daalay. Waxay marka meeshaasi na tusaysaa, haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, inaan annagu isku tashanno, inaan dadkayna kaalmayno. Dabcan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa adduunyada noo soo gurmanaysa mar kasta oo xaalad kasta nala fiirinayso. Waad ogtihiin oo Soomaaliya waxay soo martay abaar ba'an oo macluul qadka loo koray. Haddii aysan noo soo gurma lahaynin, adduunyaduna ay dhibaato weyn dhici laheeday oo Ilaahay uu naga badbaadiyey. Waxaan la daalaa dhacaynaa xaalad ay cimiladu sababtay.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa isna ka sheekeeyay shirka iyo dhinacyada ka shaqeeya samafalka ay xoojin doonaan yoolka ka gaarista iyo sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka xilligan wajahayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.